Siyaasi Nuuraddiin Diini oo ah siyaasi madax bannaan ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu soo dhoweeyey guddida farsamo ee heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, isagoona sheegay inay si fiican u wadaan heshiiska afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya.
Horta inta badan, Axmedow, anigu qof ahaan waxaan ku jiraa xukuumadda Muuse Biixi ee Kulmiye sida ay wax u wado inta badan dadka saluugsan, waayo waxaa la yidhi marka aad heshiisyo waaweyn gelayso, marka aad dadka si weyn loogu shaqaynayo, arrimaha qarannimada taabanaya inta badan siyaasadda waa laga saaraa, waa la buusha bixiyaa, waa la harameeyaa, waxa weeyaan waa la shuklaa. Dabeeto iyadoo biyo lagu liqaya si fudud baa ummadda loo soo bandhigaa. Mucaaridkaa laga talageliyaa, dadka aqoontalaa loogu yeedhaa, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal oo kale, ururada bulshada, waxaasoo dhan baa loo dhalinyarada ayaa loo bandhigaa. Dadka inay dalkan iyagu ay leeyihiin, taladoodii masiirkooda goyn karayaan ayaa horta la tusaa. Marka in arrintan guddi loo saaro oo xaggan dambe ay iska daba qabato, runtii waxaan u arkaa arrin aada u fiican oo positive ah, waayo dadkeennu waxay waayeen cid la hadashay, meel wax ka qaataan. Waxaynu warka ka qaadanaynay Addis Ababa Standard. Taasi markaa waxay keenaysaa marka qaarkood in misleading lagugu sameyo, in dadkaaga si qaldan wax loogu turjumi karo ama lagaaga dheereeyo. Sidaa markay tahay, guddidan ay ku jiraan ambasadoorka inoo jooga Maraykanka Bashiir Good, ay ku jiraan Baashe Cawil, safiirka hore ee Imaaraadka, iyo rag fara badan oo kale oo aqoon-yahani, runtii siday wax u wadaan inta guud ee inoo muuqataa anigu waan ku faraxsan, waana soo dhaweynaya. Guddidaa waxaan ku taageersanahay, weliba aan ku dhiiri gelinaya oon leeyahay jidkii saxda habad haysaane ku socda, inay gobolladii degmooyinka tagaan, inay dadkii la kulmaan, inay ururadii bulshada, haweenkii, xusbiyadii mucaaridka, ururadii siyaasadda, inay dadyoga dhalinyarada, inay dadyoga noocaasa arkaan, inay u waramaan, inay talo weydiiyaan. Yacni waxa weeyaan arrin aad iyo aad u muhiima. Weliba waxaan ku dhiirigelinaya inay barnaamijyo TikTok abuuraan oo arrimahan lagaga doodo, inay jaamacadaha tagaan oo ardayda xitaa lecture u jeediyaan oo arrintan fahamsiiyaan oo uga waramaan. Marka guddidaasi runtii inagoo shaqadooda ku faragelinayn, laakiin siday wax u socdaan waynu ku bogaadinaynaa, siday ilaa hadda wax u wadaan iyo sida ay halka ay bilowgiiba ka ambaqaadeen. Runtii siduu wasiirka arrimaha dibaddu sheegayna, guddiyo kalaa ka dambeyn doona. Marka kulli iyagu waa gogol xaadh. Marka inay dee garoon fiican oo aqoonsiga Somaliland maanta laga halkii lagaga ciyaari lahaa ay abuuraan saxadiisii, waan waxa weeyaan waa mid aynu ku bogaadinayno. Waxaana leeyahay way hayaan dariiqeedii.
Dhinaca kale, siyaasi Nuuraddiin Diini ayaa ka hadlay arrimaha muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu sheegay inay Soomaaliya ku fashilantay maamulka hawada.
1dii January markii heshiiskaasi u dhacay, waxay ka falceliyeen diyaarad diblomaasiyadeed oo ka imanaysay Addis Ababa inay hakiyaan ama ay joojiyaan. Halkaasay xiisadda hawadu mar labaad ka soo bilaabmatay ama ay ka unkuntay. Haddaba sidaynu ogsoonahay, arrimaha hawada waxaad looga dhigay wax la yidhaahdo civil oo looga saaray siyaasad iyo arrimo military intaba waa laga saaray. Shirkii ka dhacay meesha la Chicago Ha.
Chicago Conference. Venice.
Ayaa maxay tolay 1944 ilaa 1947, 52 dal baa saxeexay waxaa la Chicago Convention. Marka Chicago Convention wuxuu leeyahay arrimaha ibni aadanimada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha diblomaasiyadda, isu socodka bulshada, waxyaabahaasoo dhan inaan la siyaasadayn oo dalalku si kasta iyagoo isku haya diblomaasi ahaan, military ahaan, in haddana hawooyinkii la wada isticmaali karayo oo la wadaagi karayo, si ay hawadu u noqoto meel safe ah oo badqabkeedu sarreeyo oo laysku halayn karo. Waxaa kaloo cajiiba in maxay tolay dalal xitaa cola oo dagaalo ay ka dhexeeyaan inay hawada wada isticmaali karaan. Waxaa kaloo iyana jirtaa in dalalku ay isu maamuli karaanba, oo arrimahani iminka tusaale ahaan Jabuuti hawada waxa u maamushay Etoobiya. Dalal fara badanoo waxaa jira markaa uu isku xiran yahay flight information regionkoodu oo ay iyagu wadaagaan. Marka iyagu FIR-koodu ha iyagoo iyagu maxay tolay aan maxay tolay arrimaha ka fikirin ayaa waxay qaadeen tallaabo qaldan, diyaaraddaasay celiyeen. Markii dambena diyaarad kaloo ganacsi oo cargo-ga sida ayaa haddana damceen inay celiyaan. Haddana waxay damceen inay celiyaan diyaarad caafimaad, humanitarian, arrin ibni aadamnimo oo arrin aada u khatara. Siduu inoo sheegay mid ka mida mulkiilayaasha World Remit, Ismaaciil Axmed, oo weliba walaalkii usoo kareeyey diyaarad ambulance intaana la hor istaagay.
Waxyaabahaasoo dhami waxa ay maxay tolay ka turjumaysaa inaanay Soomaaliya ahayn dal bisil, ay yihiin dad hogaamiye kooxeeda oo weli ku jira nidaamkii burcadbadeeda ee lacagaha ay ka sameynayeen, ay ku maalgeshanayeen Islii iyo Nairobi iyo East Africa u shaqaynayeen, hawadiina isbaara dhigtaan ayay damceen. Marka taasina waxay noqotay inay Somaliland markaa ka falceliso oo ay iyadu hawadeeda u daba fadhiisan Xamare, ay si dhaba u maamulato oo waxyaabihii muhiimadda lahaa ee marka hore la xeerinayey ay gebi ahaanba meesha ka baxaan. Ilaa iminkana intaynu ogsoonahay sideediiba u socdaan. Arrimaha waxyaabihii ka dhashay waxaa ka mid ah inay khatara dhici karaan, in informationna fara badan diyaaradaha hawada madani la siiyey. Waxaa kaloo imika ay xaajadu maraysaa, sida aad sheegtay, ICAO East Africa waxay ku leeyihiin xarun weyn oo arrimahan ay ka hadlaan, inay halkaa qoladii ugu yeedheen Soomaaliya, in laba arrin lagu yiri kasoo jawaaba, in maxay tolay arrintani sababta u dhacday iyo platform in la abuuro lagu wada hadashiiyo iyaga iyo in Somaliland. Marka waxaanu eegi doonaa labadaa arrin sida ay uga soo jawaabaan. Marka halkaa waxaa ka dhalan doontaa in haddii ay markaa taa si fiican uga soo jawaabi waayaan, in Somaliland loo yeedho, iyadana doodeeda la weydiiyo. Markaa qasab in la farageliyo ayaa iyaduna ma garanaysaa ayay iman doontaa.